Soo waa deeqa Habargidir ninkani. Wallaahi oo bilaahi tala deeqa Habargidir waa. Adinkana waxaaba u haysatiin nin malaayaa oo wax qaban kara oo wax samayn kara oo qofkani dhaqan male oo suurad male oo xishood male oo ma sariigto. Aniga hadda kabacdiina horta reerka Sacadaha xaggaasaan dhigay, fahmaysid? Sacad anigu mar baan la kaftamay, horena waa inkugu sheegay. Yah, ragguna waa kala xaajo qaataan. Haddaadnaan samrayn adinka inii taallaa. Ninka aad isleedihiin wuu inkugu fiican yahay la imaada. Ilaa meesha hadal unbaa laydin yidhi, sooma? Intii oo kale aan ku celinayaa, adinkuna waxay sheegi kartiin sheega. Maxaad la barooranaysa maalin maalin habeen? Nasabiyadda naga saaray. Nasabiyadda maanaa gacanta ay kugu haya awel? Aniga maa jeebkayga ku jirta macnaha. Shaf qabow waa igu yiri. Marba lacag lacag haddaan arko waa shakinaanu jeebkaan gacanta saas u geliya, asan xoogaa dollara ku arka waa fiiraha mugta si toos waxay ku qaataa habaa kaa nicini. Midda kale, sheekada nasabiyadda aniga maba aana fahminba ilaa hadda. Waxaad ka wadiin xilli ninkeeni musharax ahay uu yiri mataqaanaa haddii Allah ku idmahayo waa riwas ma nasabiyadu naga saaray budhu badhaa. War waxaas ma jiraan. Raggu waa kaftamaan, waa isqabtaan, waa kala xaajo qaataan. Mayo magan dhaho ma samridin soo maahan. Qol alla qolka ku kalsoontihiin taga. Ninkaad isleedihiin waa inkuga aftahansan yahay oo aniga ii qalma ama lay ag fadhiisin karo la imaada. Maba jiraan aaminsana nin aniga hadal iiga hortegi kara. Ilma adeeryaalo, marka uunsiga waa xaajo rag maaha, mudaharaadku qabiil dhan xaajo rag maaha. Aniga tolkeeyaa tihiin, waa laydinla kaftamayaa. Waxyaalahan dhibka inii keenaya waa iga daba ordaydin, gataalaan tuuraa, saameyna dhacays. Haye, tii xubbi kayskii xubbiyaa loo dulqaada lahaa oo 7 beri la falaqaynayo. Haye, ridiyaa taagan meel wax u dhaqaajiya. Aniga waa soo taagana everyday, ma dhaqaaqayo. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada Habargidir aaladda joogta oo reeraha kaloo Habargidir. Warniyo Saleebaan waa la garanayaa. Saleebaan nin yaqaanana dagaalkiisa kuma degdego. Tolnimada waxaan koolkoolinaa intii loo baahdo, sida koobkaasaan kor ugu sidnaa. Haddii ay xaaja qaraaraatana dhulkan ku daynaa. Dhoob dhulka lagu daayo suu noqdana waa la yaqaan. Yaanala qulbin tartiibteenna. Meeshaan Habargidir is haysataa ma jirto. Mataqaanaa, waa la kaftamaa, waa la kala laandheeraya. Labadii nin oo isdoonaysa qabiil inta ku kaftamaan ama shakhsiyad ku kaftamaan waa kala dhaqaaqi karaan. Nin baan isaynay, nasabiyadayduu galay, nasabiyadiisaan galay, matayda tiiday ka duwan. Ninkii muxuu yidhi? Aad walaalkeeyow dilay, geed cambaa hoostiisa isku dilay, geed cambaa. Ninkii hadalkii ninkii ma xasuusatiin? Xariifkaa shuuta loo geeyey. Aniga halkiiaan taagana, walaalkeeya isdilaan taagana. Haye, meel loo dhaqaaji, geed cambaa hoostiisa ku dishay, geed cambaa hoostiisa lagaaga adeegtay. War maa yaalla meesha? Maxaa la gariiriyay? Maxaa la gariiriyay? Ma wada dhalad ahayn? Ma nasatid oo meel fariisatid? Qofka gobtaa dila la kafto ma caadi waaye. Qof la qabiil laa dheeraa la karbaashaa waaye. Aad gabaad u raadsan, gabaad loo raadsanaa. Aniga Sacad waa ila duulu diideene, kacayro kaalaya ila duula. Wallaahi bilaahi tallahi, Ilaahay magaciisa daa Hawiye soo wadatay xitaa inaadaan nagu aadin meel adaygaa meesha laysku dhaaf. Iska dhaaf jufa Habargidir iyo qabiil Habargidir. Hawiye haddaad soo wadatid xitaa ay kaa yeelaan inaadan qofna la liija karaa jiraniyo. Annaga we are dangerous niyo. Tolnimada magacaan Hawiyaan dhowraynaa, ilaalinaynaa iyo dhiiqoobin leenna. Dhiiqada iyo ciyaar suuqnimada idu noogama horreydo. Magaca ha la wada sharfo, dadka ha la wada dhowro, dumarka ha la xaq dhowro. Weliba wax badanaan xeeriyey, wax badanaan xeershay. Intaan waa yarta rag lela kaftamooya ilaa hadda. Dhooqo galoofisyo ma gashan weli, kastuumooyin cidiyaha ma soo suran sida dadka qaar. Futa dumar kama sheekayn. Yaan lay kalifin marka, yaan lay kalifin. Nin weynaan ahay, yaan lay kalifin oo inaan dabagaab isku soo suudaan wataa, dabagaab anoo wato iyo garan. Ilaahay magaciisa ummaddaa yaabaysa. Kursiga saas anoo ugu dhakoola, weliba fudaydka kaaga daran. Laba farood anoo ku taagan, labada faroodoo hore anoo ku taagan oo live fadhiyaa yaa la igu kalifin oo saas mid u sita garabka ii saaran tahay. Juluq juluqda iyo suuraha iyo qiirada ha laygala taga. Aniga telefoonkan anaa gata, dhaatada anaa ka buuxsaday, baraaqadan iyo af Soomaaligan hooyadee igu soo ababisay. Ilaahay baana bixiya haybadda iyo dadka inaad sida loola hadlo taqaanid, sida dadka wax looga dhaadhiciyo inaad taqaanid, sida hadal saamayn loo yiraa inaad tiraadid. Ilaahay baa bixiya. Inaad caytantid, futo dumar ka sheekaydid oo qabiil la isku dirtid, it's not right. Aniga qabiil iyo mataqaanaa ma u baahni inaan Habargidir dhexdeeda ka kalluumaysto, inaan xulufaysi raadiyo. Ilaahay baa iga taxadiray. I'm safe, I'm safe, wallaahi yo billaah. Markaan runta dubka in kaga qaado, Hawiye iyo Habargidirba ayagaa ii baahan. Presidentigoodiyaan ahay, way xaga karaan, waa u dulqaadanaa. Patience, dulqaadaa la rabaa. 14 qabiila madaxweyne u ah, waa i xaga kartii. Xitaa isxulufaysta waxa Galmudug doo dhan xitaa kaxayso, raadi, xitaa waa lagu dulqaadanaya. Qorqorba waa dhegaystaa, mid walba waa soo qanciyaa, gacantu ka taa madaxu ka raalli ahaadu day istajiya, istajiya uu yidhaa, istajiya, dhuunta waa la idiin qoynaa. Hal haye generaal noo magacaw, xildhibaan yar aan naga dhuunqoys yar, booyada biyaa nalolo shubo. Waryaada telefoon u qabsaa galalo, halow, ha xaafadaas hala qadaysiiyo leeyahay, goqoladaas qayla kasoo yeertay, dhuunta si fiican ugu qooyo. Okay, haye madaxweyne aa la leeyahay. So sidaa darteed micnaha meeshaan wareer badan ma jaar. Waxaan xilibidan waa loo dhashay, hogaaminta waa loo dhashay, madaxaa la yahay, sida micnihii dadka loogu dulqaata Allana baray. Ha la isdejiyo marka, buluq buluqda hala yareeyo. Reer Xaaji Saleebaan, waryaada adunkuna dadka madaxaad ku tihiina ka xishooda, nijaas iyo nijaastu keenta. Dhooqaysigaana yareeya oo waxaan aad maanadan aad foolkaanooyinkan aad meel kasta ku dhufanaysiin joojiya. Naar naara ciyaal naar naaraaba soo baxaba Saleebaanka oo gantaala iska tuuraya. Horniyayow, dadkaanu aniga xamili la'yihiin, waxaan ka kala yareeya ummadda oo dadka si caadi ula dhaqma, jawi qaata, farxad iska abuurta, dadka u naxariista. Dhibaato anaa ugu filan, ha ugu darinina mid kale. Commentigan midda kale raxan raxanta u socotiin maxaa waaye? Meel kasta u daadaydiin, ma wasaaba isku soo balansatiin? Ma aqaano. Organize tihiin adinka dhan. Wallaahi billahi tallah, you guys, you are organized. Organize ma taqaan? Organize micnihii day waa diyaarsan yihiinba, shab aa lagu soo leeyay, meel kastay u daadaayaan, waa socdaan kay leegoonida wad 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 saddexdiisaa biyo ku sitaa, caagadiisa yartaa aa u biyeysan. Iyo war waa ku salaamayaa saaxib legooni. Game 4 bilood iyo bar ay ka dhiman tahay aan laygu xiijiyey, dhuntii ay qarartay. Diyaargarowga aan galay, habeen kaste diyaargarow baan galaa. Beri subax inuu yahaan moodaa gamekii laga hadlaya arkaasaan leeyahay, akoonka waa kugu jiraan, waa hubaa ayuutan meel sii dhigaa. Waan leeyahay Murursadaha yaan la gaadin, nimanku tol waay, curadkii waay, dii dhinac loo rito tolkii oo dhan dhinac u dhacay. Ha aan leeyahay moogta waa weydiiyaan, saan leeyahay war ii waran leeyo suu leeyahay waa goorma? 2 bilood iyo baraa ka dhiman, iga tag. Midda kale, qof xumo waxaad la soo dhegsatay oo isriyoolaah baqin adiga no maxaa aniyo hadalla dambana iyo kaa tegin laan dheerayn iyo kuleetiga jafaniyo. Midda kale, akbaarad badanaan ku hayaa niyo, shaaftar raqiisaan kuu soo helay, ila soo xariir. Wallah meelay ka qoyantahan soo helay, meelay ka qoyantaha baashu, badeeca raqiisaan soo arkay, rasaas raqiisa, meel wax lagu kala xafaystaan ayaan soo arkay, meel meeshaana waa arkay, meelaha lagu dilaan soo ogaaday. Markaa lacag badnay, waa laka galaangal badan yahay, luuqyadan laka gelgelay ogyahay. Midda kale, Almurusidiya 3 iyo 9 mid baan idiin sheegayaa maanta, kalmadiga qora. 3 iyo 9-ow liig gooni haddii anuunka laga jaro, waxaad ogaanaysiin in Murusade oo dhan anuunka laga jaray. Ama luuqyo kala gala, ama Sabti iyo Isniin dhaha, ama Cali iyo Jaamac dhaha, idinka ii taala. Liig gooni haddii la qabto, waa ninka kaliyahoo markii Murusade la yiraahdo la leeyahay wali ayaa weeye ninka yaa kugu soo dhacaya TikTok la joogo, dhab lasoo siinayo. War ma beenteeya? 3 iyo 9 la yidhahda nimanka ma taqaanin adunkii. Waxaan Soomaaliyan ka nimid annage, we know it. 3 iyo 9 isaga waa isku yaqaanaa, nin kale ma jiro. Dhalinyaradan kaleeto haluulaha kasoo hadasha dee waa ragga iska caadiga. Publica nin joogaa la rabaa dhooqaysanayo, hadalku tuuro, mataqaanaa dee wax un maya. CK waa dee nin caadi ahoo dee Soomaalinimo ku joogaa, bashaashnimo, shafqabow waayo ninkaas. Micnaha ninkaas program wuxuu ku joogaa kaleeto oo another issue ah. Ma ku joogo al yacni ma ku joogo Almurusidiya. Marka ninkaas soo garab istaaga oo u kaca. Haddii kaleeto inta la bireeyo waraabayaalaha lagu duldaarto. Anigu waa inii sheegay, inta la bireeyo waraabayaalaha loo shido iyadoo daaroodkaasu shidaayo aan arko. Wallaahi wa bilaahi watala, ninka ugu horreeya qol soo furanayaan stos anay ileeyihiin faataale. Haddaan faataale ahay, saddex garooboo geesaa iga fadhidaad arki lahaydeen. Anaaba faataalaaba.
Faataalayaashu waa balaayo. Naagahay been u sheegaanoo u faataaleeyaan, baabuur aan leenahay yidhaahdaanoo islaamahanu beenay rabaan. Ana been ma sheegi karo. Anoo iska shafqabo baad i arki lahaydeen, wax iska haysto dhabteeda lagu fafadhiyaad arki lahayd. Run le dadka isku dilaynaa run. Tooxow, Tooxow, maa noo shidaa? Inaa lillaah, maa naga daydiin? Mase kii xumaaya noo daaraa xalay? Meegi xalay ma noo daaraa? Ma meegi xalay noo daaraa mise Tooxow? Inaa lillaah.